Are you afraid of water? You're not alone. Fear can be a powerful force holding us back from even trying. But guess what? You can beat it. Today, with a professional therapist and a swim instructor by your side, we'll explore the root of water-related fear and show you the steps to overcome it for good. Hey, I'm Dan, an All-American swimmer and
Bini'aadamku waxa uu ka kooban yahay walxo aad u kala gedisan, kuwaasi oo ka samaysan yahay abuur ahaan. Qof walba oo bini'aadama waxa uu leeyahay dareemo aad u kala duwan, inkasta oo ay kala duwanaanshaha dareemayaashu ay yihiin kuwo in badan oo ka mida keena in marxaladahoodu ay kala duwanaadaan. Haddana waxaa jira dareemo khaasa, kuwaasi oo mararka qaarkood soo food saara, isla mar ahaantaana lagu arko qofka bini'aadamka. Haddaba mid ka mid ah dareemada kuwaasi oo ah midka ugu saamaynta badan noloshiisa ayaa ah dareemada taban ee loo yaqaano dareenka cabsida, walwalka ama walaaca. Dareemadan ayaana ah kuwa uu inta badan uu la nool yahay, isla mar ahaantaana lagu arko xilliyada uu la kulmo marxaladaha qaarkood. Dareenka cabsidu waxa uu ka mid yahay dareennada ugu saamaynta badan, isla mar ahaantaana ugu halista badan qofka bini'aadamka ah. Waxa uuna keenaa dareenkaasi inuu dhaxalsiiyo gebi ahaanba inuu lumiyo kantaroolkii naftiisa oo dhan. Haddaba dareenkani ayaa ah mid ay la kulmaan xilliyada ay soo food saarto khataro amaba uu arko qofku inay jiraan waxyaabo gelin kara naftiisa halis. Inkasta oo qaarkood dadku ay yihiin kuwo ku kala gedisan habka falcelinta, haddana dareen ahaan waa kuwa ka siman. Haddaba maxay tahay cabsidu? Cabsidu waa shay dadka oo dhan ay dareemi karaan oo ay khibrad u leeyihiin. Waa falcelin caadi ah markii ay jirto xaalad khatar ah. Taariikh ahaan waxa ay ahayd qiime badbaadineed, kaasi oo ku weynaa isla mar ahaantaana in jidhku awood uu u yeesho inuu u diyaar garoobo dagaal, kaasoo loo yaqaana afka qalaad the fight, ama baxsasho oo loo yaqaana afka qalaad flight, ama isyeelidda loo yaqaano nooca kale ee ah habka falcelintiisa oo loo yaqaano frozen, taasoo ah inuu qofku gebi ahaanba uu kago. Waxa uu marxaladani dareemaa amaba uu la kulmaa mar waliba oo uu galo xaalad halisa amaba uu u arko inay jiraan waxyaabo khatar gelin kara naftiisa. Haddaba si loo diyaar garoobo oo looga gudbo dhibaatooyinka kuwaasi oo u muuqda qofka bini'aadamka, waxaa kale oo fiicneyd in la yeesho qaybo fikradaha, kuwaasi oo loo adeegsanaya habka looga taxadari kara hannaanka walwalka arrimaha la soo food saara amaba la soo xidhiidha noloshiisa. Tusaale ahaan, sida ay qabaan dhakhaatiirtu ama cilmi baadhayaasha culumta nafsiga, waxay sheegayaan haddii aanu qofku ka walwalin in cuntadu ay ku filaan doonto xilliga qabowga ama uu ka digtoonaanin xayawaanka keeni kara khataraha amaba burburin kara naftiisa, waa mid gebi ahaanba aan ahayn mid si fiican uga taxadara noloshiisa amaba mid si fiican uga warraya naftiisa. Haddaba walwalka iyo walaaca ama dareenka cabsidu waxay ahaayeen dariiqooyin dabiici ah oo inagu keeni kara taxadar iyo inaan adkayno dareennadeenna shanta ah. Haddaba bulshada maanta jirta qofku lama kulmo khatar la mid ah tii uu la kulmi jiray waagii hore dadkii noolaa carrigii ama casrigii dhagaxa, xilligii ugaadhsiga iyo qadhaabsiga ama wakhtiyadii casri jaahiliga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli haysata qaab falcelineed oo isku mid ah oo dhinaca nafleyda iyo habka naf ahaaneedba. Haddaba noocyada kala duwan ee cabsida ayaa ah kuwo aad u kala gedisan, isla mar ahaantaana uu la kulmo marar aad u kala duwan. Haddaba falcelinta jirka Marka aan la kulanno cabsida, habdhiska dareenka ayaa shaqeeya, waxa uuna kiciyaa dhowr falcelinood oo kala duwan. Falcelinadaasi oo ku walqan jidhka. Waxaa ku dhaca maskaxda iyo jidhka inta lagu jiro arrimahani hawlo aad u waaweyn. Falcelintu waxay u dhacdaa si toos ah oo aan rabitaan lagu xakamaynin. Waxaa kale oo jira kororka hormoonka cabsida ee loo yaqaano kortisoolka ayaa sii kordha, kaasi oo u sii diyaarinaya ama u diyaarinaya jidhka inuu galo dagaal ama baxsasho. Qaybaha maskaxda ayaa ah kuwo markaasiba soo daaya awaamiir iyo amarro aad u kala duwan, kuwaasi oo uu qofku ku wajihi lahaa marxaladda xilligaasi. Inta badanna waxay dhacdaa wakhti uuna qofku ka sii tashanin arrimahaasi. Shaqadani waa mid wanaagsan oo shaqaynaysa haddii ay cabsidu tahay mid gaaban oo keliyeeta. Dhanka kale, haddii ay dadku la kulmaan kadeed joogto ah iyo walaac, hormoonka kortisoolku waxa uu jidhka ku yeelan karaa saamayn aad u xun, waxa aana ka mid ah waxa ay noqon kartaa khatarta inuu samaysmo cudurka macaanka iyo cudurka wadnaha iyo xididada, sida ay qabaan khubarada caafimaadka. Haddaba fikradaha dareenka cabsidu waxa uu inta badan ku xidhan yahay fikradaha walwalka leh iyo masiibooyinka u baahan ka fikiridda ee noocyada kala duwan leh. Qofka cabsida qaba waxa uu inta badan sameeyaa fikrado khaldan ama jawaabo hab khaldan uu u bixinaya, kaasi oo ugu talagalay inuu ku maareeyo xaaladda xilligaasi uu ku sugan yahay. Waxa uuna diiradda saaraa waxa ugu xun ee dhici kara halkii uu ka fikiri lahaa waxa waaqiciga ah amaba waaqacsan, isla markaana ah suurtagalka in la sameeyo. Inta badanna ma haleelaan inay dadku ka fikiraan waxyaabaha qasabka ay tahay in la sameeyo. Haddii aad la kulanto dhibaato aad u weyn taasi oo keenta in dareenkaagu uu isbeddelo, waxa ay dhacdaa in aad la kulanto khatar caafimaad tan iyo wakhti dambe, sida ay qabaan khubaradu. Tani waa wax aan fiicnayn oo waxaad la kulmi kartaa fikrado ama falcelinno ka badan walaaca, isla mar ahaantaana ku sii gelinaya cabsi hor leh oo ku saabsan cabsida inaad la kulanto walaac mar kale ah. Haddaba dareennada cabsida ama walaacu waa dareenno aan fiicnayn. Qaar badan ayaa ku tilmaama in dadku ay la kulmaan cabsi, warwar, kaasi oo ay ka dhalato kacsanaanta gudaha, cadaadiska qofka ee gudaha oo adag amaba isu beddela qaab cadho ah. Qaarkood waxa ay ku adag tahay amaba ku adag inay qeexaan dareenka, waxa ayna yidhaahdaan amaba ay qabaan inuu noqon doono mid iska yimaada amaba iska joogsada. Isla mar ahaantaana qaarkood ayaa aaminsan inuu yahay marxalad ku dhex jirta qofka bini'aadamka, isla mar ahaantaana ku dhex lunsan. Haddaba dabeecadaha sida lagu arko in badan oo ka mid ah dadka qaabka ay uga falcelinayaan cabsidu waxay ujeedkiisu yahay in uu jidhka u diyaariyo si uu u baxsado amba uu u dagaalamo, uga falceliyo hawsha xilligaasi hortaagan, ugana baxsado khatarta iyada oo la iska dhigayo sidii meyd amaba qof aan noolayn oo kale. Tani waxaa loo yaqaanaa falcelinta flight and the fight or a freeze, ama oo ah dagaal iyo baxsasho, amaba inuu qofku noqdo mid frozen ah amaba qaboobay. Inkasta oo khataraha maanta aan dareenno aanay ahayn khataro jir ahaaneed, Haddana waxaynu uga falcelinaa isla hab-dhaqankaasi. Si aynu uga baxsanno cabsida bini'aadamka, waxaa la arkaa iyaga oo qaarkood adeegsanaya awoodda orodka, inkasta oo marxaladaha qaarkood oo dad badan ka cabsiiya aysan ahayn kuwo in badan oo ka mida bulshadu ay ka baqaan. Waxyaabaha qaarkood oo dadka qaar u yaqaanaan khatar, isla markaana ula muuqda wax aad u halis badan, dadka qaarkood ayuuba yahay agtooda mid aad uga liita. Inkastoo arrintani aan lagu qiimayn karin laguna qiyaasi karin waxa loo yaqaana geesinimada, haddana dadka qaar ayaa u yaqaana inay tahay calool adayg, wax dad badani ay ka baqaan inaad ku dhiirato. Ama marxalad dad badani ay ka cabsanayaan inaad noqoto mid gebi ahaantiisa aan isbeddelin dareen ahaan. Inkastoo habka la qabsiga bini'aadamku uu keeno wax shalay toole khatar la muuqday qofka inuu noqdo maalinka dambe wax dadka agtiisa amaba qofka agtiisa caadi ka. Si kastaba ha ahaato, dadka qaarkood ayaa noqda kuwo in badan arrimo ay ka cabsan jireen wakhti badan wakhtiyada ay la kulmaan ay marka dambe u arkaan mid iska caadiya, xataa haddii uu shaygaasi yahay mid noloshooda halligi kara. Marxaladaha noocana si loo ogaado isla mar ahaantana looga gungaadho daraasadahooda iyo habka fahamkooda, waxaa jirta qaabab aad u kala gedisan ama wejiyo badan kuwaasi oo lagu qaabilo si loo ogaado wax waliba sida uu yahay, iyada oo lagu samaynayo tijaabooyin dadka waaweyn iyo kuwa yaryar. Waxaa la ogaaday in dadku aanay ahayn kuwo isku si uga falceliya. Dad waxaa jira wakhtiyada ay ku cusub yihiin marxaladaha la kulma cabsi aad u badan, halka mararka dambe ay yihiin kuwo aan gebi ahaantoodaba aan isbeddelin. Haddaba iyadoo sidaa tahay, bini'aadamku waxa ay ka baxsadaan xaaladaha aan fiicnayn, islamarkaana ka fogaadaan xaalad waliba oo u eg tii markaa hore kicisay dareenkiisa keenay cabsida. Dadka qaarkood ayaa mararka qaarkood uga falceliya ama uga falcelin kara qaab falcelin dagaal ah, waxa ayna noqdaan kuwo xanaaqsan, iyaga oo markaa wixii ka dambeeya ilaawaya wax waliba sidii uu ahaa. Xataa cidda iyagoo heshiisa ay wada socdeen waxa ay noqonayaan kuwo la dagaalama. Cabsidu dadka qaarkood ayay dhaxalsiisaa marxalad cadho ah, halka qaarkoodna ay dhaxalsiiso gebi ahaanba in ay noqdaan kuwo aad u qabow. Waxaana loo yaqaanaa falcelinta noocaasa the frozen afka qalaad. Waxayna ka dhigan tahay inaad qallashid oo gebi ahaanba aad noqotid mid xaniban oo aan samayn karin wax dhaqdhaqaaqa. Haddaba habka maskaxda ee loo yaqaano amygdala. Amygdaladu waxa ay xogta ku heshaa si dhaqso ah, waana qayb ka mida maskaxda. Waxay ku heshaa xogta si dhaqso badan. Wakhtiga ay aragto marxaladdaasi ama ishu ay soo gudbiso marxaladda, waxa ay samaysaa qiimaynta koowaad, waxayna bilowdaa falcelinta jidhka ah iyo waxyaabo kale, iyada oo la kicinayo qaybta naxariista ee nidaamka dareennada, taasi oo qofka bini'aadamka amraysa gebi ahaanba inuu naftiisa uga tudho arrintan, iyada oo ku soo ridaysa naxariis aad u badan si uu naftiisa ugala cararo meesha. Waana marxaladda koowaad, taasi oo qofku uu ku go'aan qaato inuu cararo. Mararka qaarkood amygdaladu waxa ay si khaldan u fasirtaa xaaladda, iyada oo markaasi ka bixinaysa natiijooyin ama jawaabo ka duwan sida ay tahay, iyada oo mararka qaarkood meelaha ay khatar oolin kuu qeexaysa inay tahay arrin aad u khatar badan. Tusaale ahaan, dhaladan oo ku taalla dalka Shiinaha waxaa la adeegsadaa in badan oo ka mida iyada oo khubaradu ka daraasaynayaan marxaladaha noocan oo kaleeta ah. Waxaa jirta mar waliba culum ka soo korodha.
Isbeddello ayaa jira ku socda. Sidaa daraaddeed, sannadihii hore waxaa la dulmari jiray muraayaddu iyadoo caadi ah. Wakhtiyadan dambe waxaa lagu soo kordhiyey habka qofka bini'aadamka isagoo dul socdo ayay isu beddelaysaa sidii inay jabtay muraayaddu oo kale. Taasina waxay keentay arrin ka duwan tii hore, maadaama uu qofku la qabsaday inay ahayd marxalad keliyeeta ah in muraayadda la dulmaro. Jabitaankan ayaa keenay qofka in kalsoonidiisii dib u lunto. Dad badan oo wakhtigaa hore aad u calool adkaa waxaa la arkaa iyagoo in badan aad uga baqaya sida dadka kale ay uga baqayaan in ka badan. Haddii aysan dhici karin in hormoonka amygdaladu uu si faseexa u fasira arrinta, inta badan qofku waxa uu la kulmaa arrin aad u khaldan. Dareennada jidhka, tusaale ahaan in wadnuhu si degdega u garaacmo, waa marxaladaha lagu dareemo cabsida, isla mar ahaantaana dareenka cabsida waxyaabaha uu sito arrinta ugu weyn. Sidoo kalena waxaa loo fasiri karaa arrintaasi khatar haddiiba ay keento garaac badan oo dhanka wadnaha ah. Marka qaybta naxariista ee nidaamka dareemayadu ama dareemayaashu ay kacaan, waxyaabahan soo socda ayaa inta badan dhaca. Wadnuhu si dhaqsi leh ayuu noqdaa mid u garaacma marka lagu jira marxaladda cabsida, garaaciddaas oo ah tu ka xoog badan tii markii uu caadiga ahaa qofku. Cadaadiska dhiigga ayaa sidoo kale kordha xilliga uu qofku la kulmo arrimaha ama waxyaabaha naftiisa khatar gelin kara. Heerka neefsashada ee qofka ayaa sidoo kale isaguna ay qabaan in uu kordho, inta badanna waa sida la arko. Haddaba dhiiggu waxa uu u jihaystaa dhinaca muruqyada waaweyn iyo gacmaha, iyaga oo gacmaha iyo caguhu ay noqonayaan qabow. Sababtaasina uu dhiiggu ugu jihaysanaya murqaha waaweyn waa inuu jidhku u diyaargaroobo dagaal. Sidaa daraaddeed meesha uu qofka bini'aadamka ah difaaciisa uu isku difaaci karo ayaa murqaha. Gebi ahaan dhiigga oo dhanina wuxuu u jihaystaa muruqyada waaweyn. Waxaa bilowma inuu qofka bini'aadamkii dhidido, maadaama uu xawaaraha wareegga dhiiggu uu noqonayo mid aad u korreeya. Haddaba bu'da indhaha ayaa sidoo kale ballaadhata, taasi oo ah xataa heerka libiqsigiisa ayaa noqda mid ka kooban sidii hore. Waxa inay noqdaan indhuhu kuwo gebi ahaanba u sii jeeda oo keliyata khatarta. Sababta ay u ballaadhaan bu'da indhaha ayaa la sheegaa in sababtu ay tahay inuu jidhka gebi ahaanba dhaqdhaqaaqiisu ay ishu hoggaaminaysa muddada lagu jiro marxaladdaasoo dhan, maadaama go'aannada ay qaadanaysa maskaxdu ay la xidhiidhaan gebi ahaanba aragga. Haddii uu qofka isaga oo cabsi ku jira araggu naafa ka gaadho, gebi ahaan waxaa la aaminsan yahay khatar ka weyn tii uu la kulmi lahaa inay soo dhalan karta wakhtigaasi. Haddaba dhiig yaraanta mareenka caloosha iyo mindhicirrada ayaa keena iyaguna in la lalaboodo, maadaama oo wakhtiga lagu jira cabsida ay yaraanayso dhiig mareennada ama marinka dhiigga ee caloosha iyo mindhicirradu. Taasi waxay keentaa qofku inuu lalaboodo wakhtiga lagu jiro dareenkani amaba dareenkaasi kadib. Dawakhaad ama wareer ayaa noqda marka dambe miduu qofku la kulmo, maadaama meelo badan oo maskaxda bini'aadamku ay noqonayso mid gebi ahaanba hakingarowda, dhiigguna gebi ahaan uu noqonayo mid xoogga saaraya difaaca. Haddaba kabuubyo dhanka gacmaha ah oo ay sababto habka hawo-qaadashada xooggan awgeed ayaa iyaduna keenta. Dhammaan isbeddelladan ku dhacaya jidhku waxa ay noqdaan kuwo aad u wanaagsan xilligaasi. Haddii la doonayo ama uu qofku doonayo inuu noqdo mid sameeya jimicsi. Dadka qaarkood oo lahaa habka jimicsiga ayaa la aaminsan yahay marxaladdani inay u wanaagsan tahay xilliyada ay la kulmaan murqahooda, inkasta oosan aysan ahayn mid laysku waafaqsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, marka aynaan helin taasi, falcelinta jidhku waxay noqonaysaa oo keliyata mid aan fiicnayn, isla markaana kicinaysa cabsi sii saa'ida oo haddana kicinaysa amaba kordhinaysa walaaca qofka. Dadka qaarkood ayaaba miyir beela oo halka ay halista ku dareemaan isla halkaasi ku dhaca. Dadka qaarkood waxaa itaal gaba gacmaha iyo lugaha, waxa ayna isla waayaan habka socodka oo kale, umana saamaxdo inuu qofkaasi noqdo halistaasi mid ka carara, oo halista qaarkood oo u baahan in laga ordo ayay noqdaan kuwo gebi ahaanba u nugul. Haddaba ereyga phobia waxa uu tilmaamayaa cabsi aan caqli ahayn oo xad dhaaf ah ama xaalad aad u adag. Cabsidanina waxay si ba'an u saamayn kartaa tayada nolosha ee qofka, taasi oo ka dhigaysa faham iyo wax ka qabasho muhiima. Haddaba cabsidu guud ahaan waxaa loo kala saaraa noocyo aad u kala gedisan, inkasta oo ay ugu caansan tahay midda loo yaqaano agoraphobia. Nooc kasta waxa uu leeyahay astaamo u gaara oo kiciya. Haddaba cabsida gaarka ah waa cabsi aad u daran amaba cabsida loo yaqaana midda aan macquulka ahayn oo laga qabo shay gaar ah amaba xaalado gaara. Tusaale ahaan, carruurta yaryarka kuwaasi oo yaraantoodii uu qaniinay ay waxay noqdaan sida la aaminsan yahay mustaqbalka dambe kuwo ka cabsada in badan gebi ahaanba eyda oo dhan. Haddaba agoraphobiyada ayaa ah cabsida laga qabo xaaladaha ay dhici karto in baxsashadu noqoto mid aad u adag, ama laga yaabo inaad caawimo la helin amaba la heli karin inta lagu jiro weerarka argagaxa ah ay wadato cabsida. Tan badanaa waxaa ku jira meelo bannaan, meelaha dadku ku badan yahay ama xaaladaha keena dareenka lagu xanibmay. Agorafobiyaha waxaa si ba'an u xadidi kara awoodda qofka si uu u hoggaamiyo nolol maalmeedkiisa, sababta oo ah waxaa laga yaabaa inay ka fogaadaan ama inay ka tagaan gurigooda gebi ahaanba haddii ay kala kulmaan khatar waxyaabo gelin kara sida xayawaanada qaarkood kuwaasi oo soo geli kara guryaha. Haddaba dhanka hidaraaca iyo cabsida, cilmi baaristu waxa ay muujinaysaa in jenetiga ama hidduhu uu door weyn ka ciyaaro amaba ka ciyaari karo horumarinta cabsida. Shakhsiyaadka leh taariikhda qoyskooda, dadkaasi amaba waalidiintoodu ay ahaayeen kuwo waxyaabaha qaarkood ka cabsada, waxaa inta badan la arkaa inay dhaxlaan amaba lagu arko carruurtana wakhtiyada qaarkood in ay ka baqaan waxyaaba ay ka cabsan jireen waalidiintooda. Khubarada ayaa aaminsan marxaladaha waalidiinta soo food saara kuwaasi oo cabsida geliya in ay ka dhaxli karaan awlaaddu, oo dadka qaarkood iyaga oo arrimaha qaarkood weligood la kulmin, haddana waxaa jira marxalado ay ka baqaan. Arrimahaasi waxaa loo eeneeyaa in ay yihiin kuwo waalidkooda ay la kulmeen islamarkaana hiddahooda soo raacay. Haddaba waayo aragnimada naxdinta leh, gaar ahaan carruurnimada, ayaa kicin karta cabsida oo ah mid geli karta gebi ahaanba hiddaha. Tusaale ahaan, ilmaha uu ey qaniino waxaa laga yaabaa inuu yeesho cabsi joogto ah oo la xidhiidha eyga, waxaana loo yaqaanaa cynophobia. Intaa waxaa dheer, cabsidu waxa ay ka dhalan kartaa fiirsashada dadka kale, sida makhraatiga waalidka ee meelaha sare. Sifooyinka shakhsiyadeed qaarkood sida in la dareemo ama la xakameeyo waxa ay ka dhigi karaan shakhsiyaadka inay u nugul yihiin inay yeeshaan cabsi. Intaa waxaa dheer, xaaladaha caafimaadka ee dhimirka ayaa noqon kara kuwo mararka qaarkood ku walqan amaba ku tacalluqa waxyaabaha qaarkood oo qofka bini'aadamka in badan ku soo noqnoqda maskaxdiisa.